Eedeymo isdaba joog ah ayaa loo jeedinayaa habka loo maray soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, waxaana cabasho xoog leh ay kasoo yeeraysaa qaar ka mid a waxgaradka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Mirjicle iyo Bacaadweyn ee gobolada Mudug iyo Galgaduud oo shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in xubnihii baarlamaanka Galmudug ay ku lahaayeen la musuq maasuqay, ayna arrintaasi ka dambeeyaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi ee ku matala dowladda federaalka. Odayaashan ayaa waxa ay eedeyn gaar ah u jeediyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawid, iyo xildhibaano kale. Sidoo kale odayaashan ayaa waxa ay ku doodayaan in kuraastoodii ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug shakhsiyaad kale la siiyey, kuwaasi oo aysan iyagu gudbin, taasi oo ay sheegeen in marnaba aysan raalli ka noqon doonin. Islamarkaana waxa ay tilmaameen in mas-uuliyadda arrintan wixii ka yimaada ay qaadi doonto dowladda federaalka, gaar ahaan xildhibaanada iyaga matala.
Waxaan ka cabanaynaa wax nagu dhacay oo nooga dhacay shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaha labaad oo baarlamanka, iyo xildhibaane Duniyo Maxamed Cali, kuwaas oo waxa aan ka tabana ay tahay barnaamij ay ula tageen ra-iisul wasaaraha federaalka, kaasoo ahaa in ay xubin siiyaan, la siiyo nimanka Xeraale degan oo la yidhaahdo reer Xeraale ku magacaaban. Xubintaas oo sida aan maqalshiisannahay uu ra-iisul wasaaruhu yidhi xubintaa odayaasheediiaan rabaa, looga dhigay in ay odayaashii ku maqan yihiin oo ay ka soo dhammeeyeen, aanaan warna ka hayn oo aan ka war helnay markii xildhibaanada la shaaciyey kabacdi.
Kursigaas way iska leedahay beesha Qubays laga qaaday loona gudbiyey qolo kale oo aan isku qorshe ahayn. Waxaan leenahay marka meesha waxaa laga rabay in la heshiiyo, in wax la wada dhisto, in bahalkii la oran jiray cadli la sameeyo. Mana ahan inta waxaa la ducaysan tagtid habaar ha doonan. Meeshii wanaag laga rabay in xumaan lagu bedelo. Annagoo awalba cabanaynay oo taayadii aan wax laga qaban oo dhaqankayagii la bedelay, haddana maantay afartii xildhibaan oo aan ku lahayn inta la qaado in qolo kale la siiyo, sida ay u dhadhamayso waxay ila tahay qolo waliba waa garan kartaa. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 24-ka saac ee soo socota inay arrinkaa wax ka qabtaan.
Waxaa loo dhacay dad aan shuqul ku lahayn oo qaybu naga dhaxayn oo kursi naga dhaxayn oo qolo walbiba qaybtooda qaadato. Waxaan dowladda aan ka codsanaynaa oon uga fadhinaa kursigaa nala ka boobay in boobka nala ka bixiyo, haddaan ka mid nahay beelaha 11-ka ah oo wax ka dhisanaya Galmudug.
Waxaan codsi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba u jeedinaa si deg dega in nalakugu soo celiyo kursiganagaas oo nala ka daayo boobka. Shalay mar doraata markii aan sidaan kore shir jaraad aan ka cabanayna Mahad Cabdalle Cawad, waxa kan ayay soo wadeen, waan ogeyn, horaan idinkugu sheegnay. Waxaan hadalladeedii ka mid ahaa Mahad Cabdalla wuxuu ka dhex kalluumaysanayaa beesha Qubays. Waa hadda aya markhaatigeedii ayaan helay oo ummadda dhami ay ogaatay. Sidaas daraaddeed mar labaad waxaan codsanaynaa in nalakaga soo celiyo kursigaas nala ka boobay, naloo soo celiyo.
Culayskan aan caadiga ahayn ee ka dhashay magacaabista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu yahay mid isu soo taraya, waxaana saluug laga muujinayaa qaabka loo qoray liiska xildhibaanada. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.